Cindahu qowmuh dad nafar, fasalama calayhi nabiyu sala allahu calayhi wasalam waqaala: marxaban bilibni saalix walnabiyi saalix. Uma qaal, bal meeshaan dhegeys, Nabi Ibraahim, ya Nabiyullaahi Ibraahim, jaddi Sayidina Muxamed sala allahu alayh wasalam, muxuu yidhi? Ummadaada amar, faltukthir min khiraasi aljanna, ina turbataha tayiba wa ardaha waasica. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam: maa khiraasu ljanna ya Ibraahim? Sida Ibraahiimo, jannada tallaalkeeda muxuu yahay? Wuxuu yidhi: qaala: laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Wa ana qiraasaha fi bacdi riwaayaat, wa ana qiraasaha subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Dikriga Ilaahay waa soo duduub, dikriga Ilaahay waa jannada Ilaahay. Wax martaba lagu looga gaarayaa oo dabaqyada sare lagu gaarayaa oo darajo caaliya looga helayaa oo geedaheeda lagu harsanayaa oo lagu sharafoobayaa inaad badiso dikri Ilaahay. Awaluhu lqur'aan, qur-aanka horta ka bilow, soo uma asalaam cala nabiy sala allahu alayh wasalam, tasbiixda, taxmiida, habeenkii iyo maalinkao dhan wada insha Allah. Kaasaa markaa dardaarankii Nabiyullahi Ibraahim waaye. Uma rufica ilaa sidrati lmuntaha. Sidrat lmuntaha baa loo gudbiyey nabigeena suban calayhi salaatu wasalaam. Sidrat lmuntaha waxay dhulka ku dhama ka baxa meeshaasay ku egyihiin buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wixii dhanka sare ka yimaadana meeshaasay ka laabanayaan buu nabigu sala allahu calayhi wasalama, ma gudbayaan. Waa geed oo anhaartii oo dhanba ay ka maarata hoosteeda ay marayaan. Aad buu nabigu u tilmaamay sala allahu calayhi wasalama. Kutubta micraajka ama siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa maaragtay looga warramayaa. Ilaa sidrati lmuntahaa fagashiyatu saxaaba, meeshaas nabiga saxaabad baa ku dabooshay, fiiha min kulli lown. Fata'ahara Jibriilu, se Jibriil meeshaas markii la marayo gadaal buu maray. Faqaala, muxuu yidhi? Maxaa u dabamaraysaa yaa akhi, ya Jibriil? Waa tan Ilaahay uu nooga sheekeeyey: wamaa mina ila lahu maqaamun macluum. Meeshaas qof gudbi kara ma jiraa layidhi, Nabi Moxamed maana calayhi salaatu wasalaam. Uma curija bihi, nabiga waxaa lasii korsiiyey limustawaa samica fiihi sariifa alaqlaam, aqlaam almaqaadiir, shanqartooda meeluu nabiga ka maqlay sala allah alay wasalam. Qadarta Ilaahay, nuun walqalami wamaa yasduruun, qalamkii Ilaahay sheegay meel shanqartiisa laga maqlayo baa Nabi Maxamed la geeyey sala allahu calayhi wasalam. Waxaa lagu ishaarayaa ilaa rifcati maqaami, inuu nabigeena maqaamkiisa aada u sarreeyo la tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam. Wara'aa rajulan mugayaban fii nuuri alcarshi, ya ila alfarshi ila alcarshi kulli. Nabigeena waa loo daahiriyey, waa gaaray sala allahu calayhi wasalama. Ninuu la yaabay buu arkay carshiga Ilaahay nuurkiis ku dhex mirqan. Waa nin. Markaasuu nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man haadaa yaa Jibriil? Se Jibriilow, yaa waaya qofkaani? Amalakun, malag miyaa? Qiila laa. Qaala: anabiyun? Amalakun muqarabun? Qiila laa. Qaala: anabiyun mursalun? Qiila laa. Qaala: huwa man huwa? Qiila: hada rajulun kana fi dunya lisaanuhu radban bidikri illah waqalbuhu mucallaqun bilmasaajid walam yatasabaq liwaalidayhi walam yatasaba liwaalidayhi qatu. Ninkaas waxaa la yidhi waa nin sifaad buu leeyahy. Sifaaddiisa waxa weeye, adduunka markuu joogay dikriga Ilaahay marna ma faaruqin, hal mar dhegtiisa carabkiisa ma aamusin baa layidhi. Ya dadkii susubanaa saasa lagu arki jiro macallimiinta qur-aanka sababta maa macallimiinta hore markay mususha gelayaan afka waxay gashan jireen caday, isma celin karo. Hadduu mususha galo qur-aanku akrina. Qaarkood waxaa la arkay macallimiinta iyo dadka daakiriinta ahluwardiga markay seexdaan dikriga waa wadaan, ogo carabka waa wadaan. Waxaa maqlay imaamka la yidhaahdo Abi Yaziid Albastaami, sultaan alcaarifiin, sheekh la dhihi jiray, lamaa tuwafiya, markii la oofsaday, kaana subxuhu yadkuru llah, tusbixiisa Ilaah xusa ogo. Wardigii sheekhu akrin jiray, tusbixi qac laa ilaaha ila Allah, qac laa ilaaha ila Allah, qac hakada saas waa. Ra'aa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama rabbahu subxaanahu wa tacaala. Meeshaas markii uu joogo nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam.
Xijaabka laga qaaday, Ilaahay buu arkay. Fakhara nabiyu sala Allahu calayhi wasalama saajida. Meeshaas marka sujuud buu la dhacay nabigeena suuban sala Allahu calayhi wasalama. Qaala alimaamu Asaawiyu raximah llahu tacaala, sheekh kitaabka sharaxay, inuu Imaamu Saawi yaha u malaynaya, maya, waxa waaye Sayidi Axmed Adirdiiri, ala qaldi, Sayidi Axmed Addirdiiri waa sheekh iskale. Marka Axmed Adirdiiri sheekhaasi wuxuu yihi matnina waxaa iskale Najmidiin Alqiiti, sheekh la yidhaha. Marka Imaamu Dirdiiri wuxuu leeyahay, markuu markaas ruyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka hadlay, wuxuu leeyahay waa meel muhima waaye, arrin muhima weeyaan. Wuxuu leeyahay fara'aa rabbahu laa fii jiha, Ilaahay jiha ma laha, walaa biinxisaar, Ilaahay meel ku kooban yaha ma laha. Almakaanu lisayidina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalama walaysa lilah. Ya Nabiyullaahi Muusa isagoo ardada jooga maxaa lihi? Ikhlac calayka inaka bilwaadi muqadasi tuwa. Ilahay baan la hadlay, wa ana اkhtartuka fastamic limaa yuuxaa. Ilahay baan la hadlay. Ya Nabiyullaahi Haaruun, Nabiyullaahi Yunus ibnu Mata, wahuwa fii batni alxuut fii qacri albaxr, asagoo badda gudaheeda ku jira, maxaa la yidhi? Fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaan. Meeshaasa Ilaahay kala hadlay asagoo meesha ku jiro. Ya walidalika qaala rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam: laa tufadiluunii calaa Yunus ibnu Mata. Nabiga rasuulku wuxuu yidhi: Yunus ibnu Mata ha iga fadlinina. Sheekha la yidhaahdo Alqaadi Abi Ciyaad wuxuu leeyahay macna alxadiid waxa waaye, xadiidka nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam Yunus ibnu Mata ha iga fadli badnaysiina, macnaha looga jeeda waxa weeye inuu fadli badan yahay nabigeena waa la ogyahay khalaa'iqdoo dhan, laakiin ha dhihinina Nabiyullaahi Yunus ibnu Mata badda gudaheeda malayga calooshiisa, bahalkii liqay oo libiriga ahaa, xoodkii weynaa libiriga ahaa calooshiisa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala khitaabtamayay oo Ilaahay kala hadlayay. Fanaadaa fi dulumaat, meeshaasuu Ilaahay kala munaajoodayay. Nabiyullaahi Moxamedna calayhi salaatu wasalaam uma danaa fatadallaa fakaana qaaba qawsayni aw adnaa faawxaa ilaa rabbihi faawxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Nabigeena sultana calayhi salaatu wasalaam ilaa rafrafka, ilaa mustawaha, ilaa carshiga, ilaa yaa la kor yeelay, samaawaadka dhan baa kor laga mariyay nabigeena suban sal slam. Meeshaasuu Ilaahay kala hadlay. Marka Ilaahay isku sibuu noo maqlay, isku sina waa noo ajiibay, cubuudiyadiisana waa u sinay, qaabilaadiisana waa u sinay. Xadiidkaas wuxuu leeyahay Alqaadi Ciyaad, wuxuu leeyahay waxyaabaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan makaan loo nisbayn karin.